Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay weeliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano ka socday labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa iyo sidoo kale saraakiil ka socotay Midowda Yurub iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF ayaa saaka kormeer indheydheena ku soo maray halka uu marayo mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ee lagu dhigayo beebabka biyaha ka imanaya deegaanka Geed Deeble, islamarkaana lasoo gaarsiinaya caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha ayaa intii uu ku guda jiray kormeerkiisa waxa uu indheydheen ku soo maray halka uu marayo dhigitaanka beebka iyo sidoo kale qaybta saadka ee ay wakaaladda biyuhu u qorshaysay inay noqoto halka lagu kaydiyo qalabka kala duwan ee loo isticmaalayo isku xidhka biyaha ka imanaya deegaanka Geed Deeble ee lasoo gaadhsiinaya Hargeysa oo lagu qiyaasay 23 kilomitir. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha iyo sidoo kale wafuuddii uu hogaaminayey ay ku soo biyashubteen Hotel Mansoor, halkaasi oo lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu talagalay daafurka wejiga koowaad ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Maareeyaha wakaaladda biyaha, Injineer Ibraahim Siyaad Yunis, ayaa goobtaasi ugu horeyn ka hadlay, isagoona faahfaahin ka bixiyey qaabka ay biyaha u wadaan ilaa hadda.
23 kilomitir, joog ahaana ka hooseysa 290 mitir, inay tahay goobta ugu habboon ee looga keeni karo biyo magaalada Hargeysa. Waxaa la bilaabay wejigii koowaad, waxaa la qoday lix ceel, waxaa la qoday, waxaa la sameeyey barka biyood, waxaa la dhigay bamamkii generator-adii, waxaa la dhisay hal dhuun oo biyood oo 12 inch. Mar labaad markii la arkay caas magaaladu si u koraysa Hargeysi, waxaa phase-kii labaad ama wejigii labaad la biloobay dhowr iyo siddeetankii. Intii in leeg ayaa laga sameeyey Geed Deeble iyo Biyashiinaha. Nasiib darro, isagoo wejigaa labaad dhammaanin ayuu dagaalkii dhacay 1988-kii. Waa laga qaxay. Shaqaalihii Chiniiska ee waqtigaa ka shaqeynayay qaarkood mid ka mid ah wuxuu ku dhintay dagaalka. Hargeysa lagu soo noqday 91-kii, systemkii oo keligiisu muddo aan shaqaynin, wax badan ka baabi'een. Waxa aada la isugu dayay waqtigaa in laga shaqaysiiyo mashruuca, waxaana kaalinta koowaad.
Wasiirka qorshaynta, wasiirka biyaha iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka kala socotay Midowda Yurub, Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF iyo sidoo kale hay-adda UN Habitat ayaa iyaguna goobtaasi ka jeediyay hadallo kala duwan oo ku tacalluqa ahamiyadda gaar ahaaneed ee bulshada ku dhaqan caasimadda ay u leeyihiin biyahan lagu howlan yahay ballaadhintooda.
But this is for the benefit of the wider audience and the public who might not be as well informed. Hargeisa, the capital of Somaliland, is supplied primarily by the Geed Deeble water system built 43 years ago by the Chinese in 1970.
Soo iibiyey iyo EU-da oo mashruuca lacagtiisa koowaad bixisay iyo Jarmalka, baanka Jarmalka oo isaguna biyogelinta magaalada sameynaya, World Banka, dhammaan iyagana waa lagu mahadnaqaynaa runtii gacanta ay ka geysteen iyo dadaal badan baana wasaaradda, wakaaladda, wasaaradda planning-ka aad baa loo galay dadaal badan. Meel wanaagsan bay maraysaa, waan ku mahadnaqaynaa. Dadweynaha reer Hargeysana waa inay taa la socdaan. Waxaa fursaddan aan uga faa'iidaysanayaa.
All to all for being here to share this important moment. As you are aware, and as also mentioned by several speakers beforehand, water is at the heart of major development challenges, but also of opportunities that the world is facing today. We have seen that no single type of intervention has greater overall impact upon economic development and public health than the
Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe, Dr Esa Edna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale Cabdikariin Maxamediid ayaa iyaguna dhankooda goobtaasi hadallo kala duwan ka jeediyey, iyagoona xukuumadda ku bogaadiyey qaabka qurxoon ee u yagleeshay, islamarkaana ay isugu hawshay sidii biyo ku filan caasimadda loo soo gaadhsiin lahaa. Waxaanay dhanka kale hoosta ka xariiqeen doorka laxaad kale ee hay-adahan tirada badan ee ka tirsan Midowda Yurub ay qayb uga noqdeen sidii loo kordhin lahaa biyaha magaalada Hargeysa.
Ummaddu waxay ku nooshay biyo, dhirtaa ku nool, dhulkaa ku nool, dadkaa ku nool. Biyo horena waa haysanayo, waa inagu yaraaday.
Gurhanadkina waxaa goobtaasi ka hadlay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwooyin, salaan qiimo badan ka bacdi, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadkii iyo dowladihii gacanta ka geystay mashruucan, ay ugu horeyso Midowga Yurub, EU, Germany, World Bank iyo dowladaha ku bahoobay ee sanduuqa horumarinta Somaliland ee UK, Denmark, Norway iyo Netherlandska. Dowladdaydu waxay isku hawshay sidii dalkan u heli lahaa biyo dalka guud ahaan, gaar ahaana caasimadda oo in muddo ahba uu ka socday mashruuca biyo ballaadhinta ee aynu maanta joogno. Waxaa ku baxaya mashruucan biyaha ee Hargeysa xaddi lacageed oo gaadhaya 50 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa kaloo jira mashruuca Xumba Weyne oo isagana ay maalgelisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo isna hawshiisa gacanta lagu hayo. Waxaan rajaynayaa marka ay mashaariicdaasi dhammaato in dhibaatadii ka taagnayd biyaha caasimadda Hargeysa laga bogsan doono.
Mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo wadajir u maalgelinayaan Midowda Yurub iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, islamarkaana ay fulinayaan hay-adda UN Habitat oo kaashanaysa Wakaalada Biyaha Hargeysa iyo sidoo kale Wasaaradda Biyaha Somaliland, ayaa qaybka sidii meesha looga saari lahaa dhuumihii gaboobay ee 40kii sannadood ee ugu dambeeyey caasimadda Hargeysa waraabinayay, kuwaasoo haba yaraatee xilligan ku filnaan waayey inay kaafiyaan bulshada danyarta ee ku nool gudaha Hargeysa. Beebabkan hadda bilowgooda la bilaabay ayaa la filayaa in sannadda 2016-ka bartamaheeda caasimadda Hargeysa ay soo gaadhsiiyaan biyo ku filan, kuwaas oo ay kaga ciilbaxaan shacbiga danyarta ee ku sugan caasimadda, kuwaas oo haba yaraatee xilligan aan helin biyo ku filan oo nadiifa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.